Ku hadlaayo waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro hay'adda WFP, UNHCR, dowladda Kenya inaan ogolaanaynin midabta koor, kala soocid ummaddan mas-uulka ka nahay dhexdeeda ah. Waxaan rabaa inaan u sheego WFP, dadkan Dhagaxley degan waa dad walaalo ah oo 30 sano iyo dhowr sano isla deganaa oo dhibaataysan. Halkan waxaa ku wada reeb waa dhibaato. Nin aan dhib hayn halkaan ma joogi lahayn. Marka in dadkii la kala saaro, qaarna dhaha group 1 baa tahay, qaarna dhaha group 4 baa tahay, in la dhaho oo dadkayga la kala saaro ani ma rabe. Ani waxaan rabaa, waxaan ku hadlayaa nabadgelyo, waxaan ku hadlayaa cod nabadgelyo. Ma rabna buuq, ma rabna qalalaaso, ma rabna dagaal, rabsho ma rabno. Cidna lama dagaalayn, dhibna ma geysanayno. Waxaan wadnaa mudaaharaad nabadgelyo ayaan wadnaa. Dadka halkaan isugu imaado, dadkii maanta soo aaday imaaday WFP, waxaan halkaan marka u taaganahay inaan WFP iyo dowladda aan u sheegno in dadkaana aan la kala soocaynin. Haddii la kala soocay 2024-tii, ballanta waxay ahayd in dadka qaarna lacag la siin doono, dadna raashin la siin doono. Arrinta hadda waad ka baxdeen, waxaad dhahdeen raashin dad yar baa la siin. Arrinta annaga ma yeelayno, maadaama mas-uuliyiinta xarada aan nahay. Laba qof oo deris ah, midna in wax la siiyo, midna inuu wax waayo, ay islaayaan, annaga raalli kama nihin. Qax horey baan usoo qaxnay qabal, qax labaad ma qaxayno. Waxaan rabaa marka ka codsanaya WFP, hal kiil hadday noo hayso, halkaa kiil ha noo wada qaybiso. Wixii intaa ka badan waa dembi, waa fowda, mana yeelayn. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego dadweynaha inay isdejiyaan, halka ayna imaanin meeshaan WFP, inaan la imaanin ilaa aan ka heshiino. Waxaan ka codsanayaa dadka inaan isdilin, inayna isdhibin, dadka walaalahooda ayna boobin, waxbana aan dhibaato la samaynin, nabadgelyada lagu dadaal waan codsanaya. Shirka Gaaris waxaan oga hadlayn, waxaa looga hadlayay nabadgelyada dadka deegaanka iyo dadka qaxootiga ah ayaa looga hadlayay. Waa barnaamij cusub oo lagu nabadgelyo loogu abuurayo dadka deegaanka, dadka qaxootiga. Marka aniga halkaa waan ka istaa, waxaan sheegay inay nabadgelyo yaalin, sababtoo mar haddii dadka ay baahan yihin, ninka hadduu baahan yahay nabadgelyo waxba uma fadhido. Qofka hadduu baahan yahay dadku dhacaya, dadku boobaya, dadku xadaya. Marka waxaan u sheegnay in dadka walaalaha annaga deegaanka ah ee annaga isku dhac naga imaanay, sababto haddii raashin la waayo dadka aad arkayso way foofayaan, xoolahay dhacayaan, dadkay dhacayaan, wax bay xadayaan, wax bay dilayaan. Dadka deegaankii annaga hadda heshiis baan nahay, xoolahooda ma dhacno, waxba kama boobno, ayagana ma boobaan. Laakiinse haddii raashin la waayo, haddee neefka ariga socda waa la qaadan, soo maha? Marka waxaan raba u sheegay dadka shirka Gaaris, waxaan u sheegay in xeryaha Dhadhaab nabadgelyo ayna jirin, dadkiina ay boob iyo dhac uu imaan doono. Nabadgelyo hadda laga hadlayna gacanta ay ka baxday. Waxaa marka aan ka codsanaya dadka Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab, inay ku dadaalaan nabadgelyada. Halkan waxaan u imaan waa nabadgelyo, nabadgelyada lagu dadaalo. Halkan WFP soo maaha, waa hal hayd, waan iska celin karnaa. Raashinkeeda uma feelayno, lambarkeeda ma qaadanayno ilaa xal laga gaaray. Waxaan ka codsanaya dadka inay ka joogaan halkan. Haddii group 1 maanta ata lagu siiyo, beri waa lagu bedeli karaa, ogow. Wayna sheegeen, wayna bedelahayn. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsani meeshaan dadka walaalihiin dhib lama rabno, waa deris baan nahay. Dadka deegaanka xoolahooda aan badbaadino, ammaanada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Arrinta horta wax saxiix la dhahay ma jirto, been baa la sheegay. Saxiix wax la dhahay ma jirto, wax la saxiixay ma laha. Dadku waa la qaldaa, warxumada warxumo tashiil baa meesha ka jira. Wax la saxiix aan wax nala weydiin ma jira. Shir waana loogu yeeray, waxaana la dhahay dadka waa la kala saari, dadna lacag baa la siini, dadna raashin baa la siini. Annaga taa baan ogeyn. Marka anugu naftaan waxaan ku fikirayn haddii qofkii 1500 sida kalbiyey Xagar Kaakumo kale, dadka qaar lacag baa la siiyaa, dadka qaar raashin bay qaataan. Lacag 1500, 1200 iyo 1000 shilin bay qaataan dadka ma nafarki. Marka waxaan leenahay annaga dadka lacagna ha qaata, dadna raashin ha qaata, intaas baan isku ogeyn. Laakiin waxaan wax la saxiixin ma jiro, beenayna noo sheegeen, wax la saxiixin ma jiro. Bulshaweynta waxaan ugu baaqaya inaan annaga isdilin, inaan annaga isxadin. Halkan yaan la imaanin, halkaan haddaan la imaanin dhib ma imaanayo. Waxaan ka cabsanay ani, cabsida weyn ani aan qabo waxaa waaye qof baahan qof kale inuu meeshaan ku dilo, halkaan raashin lagu boobo, ninkii raashin soo qaata laftii waa la boobi. Marka halkaan haddaan la imaanin nabadgelyo waan haysanay. Ilaahay baa wax dilaa, gaajo looma dhimanayo. Alxamdulillah, waa fiicannahay. Waxaan rabnaa dadweynaha waxaan u sheegayaa ilaa WFP afkeeda aan meel ka saarayno in halkaan aanan imaanin, dadka walaalahan dhib aan loo geysanin, dadka tabaalaysan, curyaamada, waayadooda aan dhib loo geysanin, nabadgelina aan ku dadaalna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Dhagaxley waxaan la wadaagahayaa saaka dhibaatada jirto oo bulshadii ay meesha isugu timid. Qaybna la leeyahay wax baa la idin siini, qaybna aan waxba la siinaynin. Waa horta waa arrin aad u dhib badan oo na soo wajahday weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay tani dhibaato aysan noo keenin. Annaga meeshaan raashin umaanan soo doonanin, nabadgelyaan u soo raadsanay. Qaxootiga markii la imaanahayay nin walba meel buu deganaa, nabad buu qabay, caafimaad buu qabay, dowlad dhisan baan ahayn. Meeshan waxaana keentay nabadgelyo.
Nabadgelyaan u soo doonanay, nabaddii waan ku helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baan deganay. Arrinta ayada aheed baa hadda faraha laga bixinayaa. Dadweynihii markii midna wax la siiyo, midna aan waxba la siinin, waxaa dhici doonta guriba guriga kaleeto inuu ku foofo oo uu dhaco. Middaasna dhabarjab weyn bay nagu tahay. Waxaan ka codsanahayaa hay'adda, maxaan ku dhahay, dowladda Kenya een hoos joogno ee gogosha nabadeed noo fidisay, 30 iyo dhowr sano ammaanka annaga ilaalinaysay. Waxaan ka codsanayaa middan ay maanta hay'aduhu noo keenay inaysan ku raacin, sababta oo ah waddan baan imaanay, dadweynaheediina soo dhoweeyey, dowladdeediina soo dhoweysay, nabad baan u degannahay. Haddii dadku wuxuu cuna uu waayo, ammaanku faruhu ka bixi. Gurigan markii wax la siiyo, ka kalena uu qatan yahay, waxaa dhici doonta in qolaba qolada kale ay ku foofto. Waxaan codsanayaa inaan midyaha naloogu isku dhiibin. Masaakiin maanta Dhagaxley markii aan dhaho, qofkii shalay soo galay baa waxaa la siiyey, yaa waxaa laga dhigay gurufo shiidiyo waaley oo la wada yaqaano baan dadkii wax loogu talagalay aan ku jirin oo dadka eberka ah. Marka waxay ila tahay aniga oo lambar 4 ah, shiidiyo waaley oo tuugsata, magaalada ka tuugsato oo reerkeedii oo dhanna uu wada waalan yahay baa yaa lambar 4 ah. Cadaalad daraa dhacday. Annaga waxaan codsanaynaa dadka annaga inaan la isku dilin, inaan midyaha naloogu isku dhiibin, in ayn balaayo nala dhex dhigin. Nabad baan u fadhinaa. Hadda ninkii kiilo qaatay, kii 10 kiilo qaato, qof walbana faamilkiisuu ku xiran yahay, nin walba intiisuu ku qanacsan yahay. Maanta haddii la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, ninna waxbaa la siini, ninna waxba lama siinahayo, waxaa dhici midkii wax helay kan kale inuu kaga qaato bannaankan meesha raashinkaba aan lagala bixin. Arrintaa waan ka xunnahay, mana ogolin, mana soo dhoweynayno. Waxaan rabnaa nabadgelyada in lagu dadaalo. Annaga waxaan leenahay reer Dhagaxley, nabadgelyada ku dadaala. Tuug baa hadda kacay oo labadii bilooda la qatanaabaa dadkii la guranahayaa oo xaafadihii uu maalin caddaay uu duhurkii uu ka qaadanahayaa ninkii waxaystay. Waxaan codsanaynaa, labadaa bilood baa dhib nagu ah, wax ka badan labadaa bilood ma qaabili karno. Waxaan codsanaynaa reer Dhagaxley inay ammaanka ku dadaalaan. Arrintan intii ay dhinac ooga dhicina, nin walba gurigiisa nabad iyo caafimaad uu ku joogo oon bannaankan iyo buuq iyo qaylo midna aan la samayn. Annaga nalama dhihin dadka qaybna wax baa la siin, qaybna waxba lama siinayo. In guruub walba wax la siinahayaa naloo sheegay. Haddii awalba waa la iskhayaani jiray, isdhexgal haddii la dhahayna isdhexgal waa u baahnayn oo waxaan ahayn qaxooti xarag ku oodan oo u baahan inay sharci la siiyo, waddanka uu ka shaqaysan rabo. Dhowr iyo 30 sanaan xabsi kor ka feedan ku jirna. Arrintan raashiin la'aanta ah waa tu hadda soo booday oo cusub, mana qaadan karno. Dadweynaha annaga inuu iscunana ma rabno. Reer Dhagaxley waxaan ugu baaqahayaa inay nabaddana ku dadaalaan. Buuq iyo barabaleen iyo waddo la ordordayna waxba ma qabanayso. Wadahadal miis wadahadal baa wax lagu dhacsadaa. Inay ammaanka ku dadaalaan. Guri haddii la waaba la imaaday, dowladdu wayba samaysataa. Tirakoobkaa wuu dhacay, waa midkii dhacay ee maalin dhaweyta nala tirikoobahay. Ku kaleeto dowladdu ay wadda hadduu imaadana, annaga dowladda waxay wadda maba diidi karno, sababtoo qaxooti baana, waddankeediina waan degannahay.
Raxmatullaahi tacaala barakaatu. Qaxootiyaan nahay, walaalaa nahay, dad iyo deegaan, deegaan iyo qaxooti dhexdood walaalaa nahay. Inaa annaga nala kala faduudo ma rabno. Dad isku xiran oo walaalo e baa nahay. Waxaad yeelaysiin walaale, dawlad iyo shacab iyo dawlad dhexdood. Waxaan rabnaa saddexda xaro inaan nala kala faduudin oo isku daacad wax nalagu siiyaan rabnaa. Ani markaan qaxooti soo galay 92-da bishii koowaadaan soo galay. Hadda inta habaraan ku noqday, ilmahaydaa waayeel ku eh. Saa ay tahay qaxootiyaan joognaa, nabadgelyaan u joognay. Haddii nabadgelyo naloo haynin, dholkayna iyo dhulkayna hanala geeyo. Waddan annaga aan garanayna maba lehe. Waalidiintayna waddanka garanayn way dhammaadeen. Annaga ilmanaha inta imaana kala faquuq haddana in lagu sameeyo oo haddana inta ol uu ka dhaco ma rabno. Waxaan rabaan hadday dhici lahayd hanalaga daayo. Waddan Soomaaliyeedaan joognaaye, hanalaga daayo. Waddanka aan joogna walaalahayna aan nalagu dirin. Haddii oo wax naloo helaayo qaxootilama wax nalagu siiyo. Haddaa waxba naloo helaynin, isku si hadday wax naloo siinaynin, walaalayaala, waxaan rabnaa inay nala faquuqino. Waddanka aan iska deganaano, nabadgelyo aan ku helnaan rabnaa. Hadday waxba naloo haynin, haddii wax nala siinayo si daacad waxa naloo siiyo. Haddayna ahayn yaa nala kala faquuqin, ma ordi karno. Dadka intana keeneen waddanka garanayeen way dhammaadeen. Ilmo yar yar annagoo imaanay, haddaan gadoogno waddanka ayna ma garanayno. Haddaan inta joog meel u cararayna ma garanayno. Haddaan labooyo tanaa noo dhawaa, hadda waan aadayna aana meel aan marayna malo. Kareetayaalka waa nalaga gube, wax naga nalagu samaynin ma laho. Halahaasayti cuntiyadaan u joognay, halihii cuntiyada haddaan nala siinaynin ha nalaga daayo.